Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo xubin kale oo ka mid a xubnaheen imtixaanaha ee aan idinkugu talagalnay in waqtigiina aan idinkula qaadano. Aad baan u mahadsantihiin daawadayaasheena dunida ciyaaraha Tube. Ninka caanka ee Eden Hazard u dhashay wadankaasi Beljamka, waalidkii ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaciyay sababta keentay in wiilkiisu uu isagu ku biiri waayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay in mushkiladda ay ka taagan tahay siyaasadda naadigaasi ee ku dhisan suuqa kala iibsiga. Sidoo kale, isagoo aan si toosa u tilmaamin, ayaa waxa uu sheegay in naadiga Real Madrid aysan isku dayin wiilkiisu inay la soo saxiixdaan, islamarkaana ninka reer Beljam ka ciyaarsiiyaan gegada Santiago Bernabeu, kadib markii uu si toosa uga tegay ninka caanka ee Cristiano Ronaldo lagu naaneyso Saaruukh Madera. Sidoo kale waxaa la sheegaa, sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka tagistii kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka tegay Zinedine Zidane ay sabab kale oo aada u weyn ahayd in wax badan ay iska bedelaan, islamarkaana ninkan Hazard uu isagu go-aansado inuu sii joogo gagada Stamford Bridge halkii uu ka aadi lahaa Santiago Bernabeu. Waalidka dhalay Hazard oo isagu warbaahinta la hadlayn waxa uu sheegay in isagu uusan awoodin inuu ka hadlo, laga yaabe in siyaasadda Real Madrid ay ka duwan tahay taa. Waxa uu tilmaamay in Hazard uu sano kale usii dhiman yahay heshiiskiisu, islamarkaana uu sii joogi doono gegada, laakiin ma dhici karta, ayuu yidhi, xilligan inuu ku biiro gagada Santiago Bernabeu. Waxa uu tilmaamay in siyaasadda naadiga Real Madrid ay tahay mid ku dhisan isagu joogitaanka xidigaha da-da yar ama suuqa kala iibsiga inay soo iibsadaan xidigaha da-da yar, halka kooxaha kale badankooda ay raadiyaan in ay xidigo waaweyn ay suuqa ka helaan.